Iyadoo ay maalmihii lasoo dhaafay ay soo tarayeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka inay furanayaan xisbi siyaasadeed, ayaa xalay waxaa kulan isugu yimiday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Waxaana halkaas xalay ay siyaasiyiinta qaar ka mid ah ay sheegeen inay furanayaan xisbi siyaasadeed, kuwaasoo ka mid yahay guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Sheekh Aadan iyo sidoo kale wasiirkii hore warfaafinta Daahir Maxamuud Geele iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Waxayna sheegeen inay furanayaan xisbi siyaasadeed oo ka mid noqonaya xisbiyada ka dhisan gudaha Soomaaliya. Waxayna ku soo aadeysaa furashada xisbigan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa 2 toddobaad wuxuu dib u furiyey isdiiwaangelinta axsaabta siyaasadda, balse waxaa xalay si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen xubnaha siyaasiyiinta qaar ka mid ah inay furanayaan xisbi siyaasadeed kaa ay ku doonayaan in ay kula tartamaan xisbiyada ka dhisan gudaha Soomaaliya, ay doorashadu noqota qof iyo cod.